Inay Khaatumo caayaan iyo ma garanaysaa wax wey isimada Dhulbahanta caayaan, lacag buu ku bixiyey. Qofka noocaasa baynu doonana inaynu Hawiye. Qofkan aan screenshotka kasoo qaaday caydiisa wuxuu ka tirsan yahay Puntland Virus, waana dadka ugu badan ee ka shaqeeya mulaaxiyeynta waxa la yidhaahdo. Waa ninka maalina Majeerteen caaya, maalin Dhulbahanta caaya, Warsangeliga wax ka sheega, dadka isku dhufta weeye. Aniga nimankan markaan dagaalka la gelayay, maalinkan go-aansaday inaan dagaal la galo oo aan gloves u gashto waxay ahayd maalinkii aan arkay iyagoo isimadii caayaya oo Suldaan Garaase qaarkood caayayaan oo wax allaale waxay ka duwan yihiin aysan jirin oo aan xishoonayn oo mulaaxo qofkii ka hor yimaadaba. Waa maalinkaan ogaaday nimankan inay dhiilar yihiin oo lacag qaataan, qof allaale qofkii Deni wax ka sheegaba ay xubsanayaan. Marka maalinkaasaan go-aansaday kuwan inaan dadka dhaafiyo. Nabiga caleyhi salatu salaam ba waxaa laga hayaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, waman lam yastadic fa bilisaanihi, waman lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan," bu yiri Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Yacni qofkii munkar iyo waxaweye dhufdhuf xumo iyo waxaweye dhaqan xumo arka, gacantaha ku suuliyo oo edab darrada gacantaha kaga suuliyo dadka. Hadduusan awoodin carabka, hadduusan awoodin qalbiga haka noco, meesha haka tago. Marka anoo caan caan dhalay ah oo waxaan kuhi waxaan hal dhirbaxa haddaan saa ugu dhufta ay kala daadanayaan aan arko, inaan dadka ku fiirsado waxaa nijaasta ahe saa u caytamaya, waxa weeyaan dee anaa aakhira Ilaahay subxana wa tacala weydiinaya, maadaama odaygii guud ee Harti aan ahay, odaygii SSC Khaatumo haddaan ahay, wax allaala wixii kala qabad iyo futa kusoo aadana markaan arko, haddaan waxa weeye meel saari waaye, cadho Ilaahay baaba igu dhacaysaba. Waayo waxaa nijaasta ah baa dadka ku dhex jira oo hadhow tol kula sheeganaya. Haddii Dani la caayo, Majeerteen baa la caaya baa lagu odhanaya. Dani lama dhaliili kara miya? Malaa'ig miya? Waad ogaan doontaan hadda soo Firdhiye isku siyaasad ma nihin. Anoo Firdhiye karbaashiya waad arki doontaan oo siyaasad aanu isku hayno. Middaas ha layga qoro. Anigoo madaxda Khaatumo dhaliilaya inaad aragtaan baa laga yaabaa. Ninka anigu mabda'a waxay yidhahdaan qofka ku wada joognaa ama aan waxbay ku wada soconnaa, wixii intaa ka dhexeeya aniga ma aqaano lalaabka necba. Anoo xitaa dhaliilaya siyaasadda Firdhiye ama maamulka SSC Khaatumo waa la arki doonaa. Sababta waxa weye waxaan ogahay wabna aadan waxbay khaldi doonaan, waa ogahay, laakiin ma noqonayo guulwade waxa weeye dabada ruuxa ma noqonayo. Deegaankayga SSC Khaatumo facility caafimaad, dhaqaalaha, waxyaala la taaban karo dee macquulo qof lagu mucaaradi karo, laakiin hebel waan necbahay ama waan jeclahay waxaa lama yidhaahdo. Marka aniga waan aqaanaa siyaasaddu waxay tahay iyo angalka ay dadka kasoo gasho. Dad badan waxaa lagu beer laxawsadaa oo la yidhaahdaa waxa weeye cadow baa laydinka raacay. Tusaale, commentigan waxaa iisoo qoray qof tolkaya, wuxuu yihi: "Inaadeer, anigoo karbaashaya mid iidooro ina soo dhex galayo attention inta yaradana isku buuqbuuqana hartinimadeena isxagxagananay, mid iidooroho waxa weye attention ka dhex raadinayay oo aan qalbada jabinayay qoraalka iisoo qora. Waa qof iska miskiin oo tolkaya. Waxaa laga dhaadhiciyay Dhulbahanta cadow kaa raacay. Xasan Sheekh Maxamuud goormuu cadow noqda? Xasan Sheekh Maxamuud goormuu tuug noqda? Xasan Sheekh Maxamuud mulaaxo miyaysan ahayn tii ay 7 maalmood caleemasaarkeeda oo ay u baajiyeen soo may ahayn oo uu dabada u ruxayey? Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan ahayn ninkii walaalkeen Farmaajo oo nin daarooda ah intaynu waxa weye kursigii sa uga tuqaan tuqinay aynu saarnay ma ahayn miya? Marka hadday bahashu tahay waxa weeye danteeda shaqsiga ah intay ka toosayso halay daba socdo, markaan danteeda gaarana aftadan laad kaa gelinaya, waxa weye kaa fiicni baa la yidhahdaa. Marka ilmaadareyaal, tolkay Majeerteen waa jeclahay, ma necbi, laakiin fayraska dhaqanka xun ee saa u caytamaya ee nijaasta ah ee mulaaxo u guulwadaynaya un baan anigu ishaynaa. Meeshana waa ka saaraya ilaa ay ka toobad keenaan oo ay toobayaan Rabbi ka yidhaahdaan oo ay dadkooda dhinac ka raacaan oo marna sheegashadan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Deni oo 70 jir maanta ku socda waa 60 jir, 60 jir waa oday Daarood, waa ninkaynu maanta aynu Hawiye kula tartami lahayn weeye. Wixii ciyaalku TikTok kaga hadlayena waanu idin xoraynay oo caadiga la soo istaagay. Ha, waa ninka walaalkeen magaranaysaayey la ilkase oo laysugu tegay garab siin waaye weye oo qulqulato ku tilmaamay. Waa ninka Puntland oo dhaqaalaha la arkay haysan jirta maanta ay dawirsanayso weye. Marka haddii Deni la maago iyo systemkiisa iyo siyaasad xumadiisa xitaa ma garanaysaa, hadduu qof xishoodo yahay waa laga aamusi lahaa. Hagardaamada waa ninkii intuu suuqa ma garanaysaa Gaalkacyo iyo Garowe ka qortay jareer yidhi gobolka Sool bay matalayaan mise cayn bay ahayd ee kubadda kusoo daray weeye.
Waa ninkii qumbuladaha la arkay soo riixay weeye. Waa ninkii dad lacag ku siiyey inay Khaatumo caayaan iyo magaranaysaa wax wey isimada Dhulbahanta caayaan, lacag buu ku bixiyey. Qofka noocaasa baynu doonana inaynu Hawiye kula challenge garayno siyaasad. Marka haddii la isdhaliilo oo runta la istaabsiiyo, haddaad Firdhiyo xumaan ku aragtaan, ka dhaansada, hareertaanu iska taagaynaa annaguna waa idla maagaynaa. Sababtu waxa weeye edabdarrada layskuma raaco. Marka runtaa laydiin sheegayaa, fayraska intaanu meesha ka saarayno, dadkayaga tolka ah ee beerka jilicsanow,